Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamantihiin, khaasatan bahda waxbarashada. Salaan kadib, maanta waxay ku asiran tahay 21-da Novembar oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed ay xusaan maanta oo kale, kaasoo lagu asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. 1974-tii bishii Nofembar 21-deedii, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda militariga ahayd ayaa si wada jir ah waxay u muujireen muhiimadda macalinka. Waxaa wanaagsan inaan ogaano macalinka bulshada baalka dahabka uu kaga jiro inaan ogaano, waayo macalinka saa ognahay waa aasaasaha bulshada. Waxaa wanaagsan inaan maanta oo kale inaan muujino macalinka muhiimadda uu leeyahay iyo ereyga macalinka wuxuu uu yahay. Maanta oo kale waxay caado u ahayd in dugsiyada waxbarashada dhammaan iyo meel walba waxbarasho ah in la fasaxo si loo dareensiiyo in maanta ay tahay maalinta macalinka ee 21-da November. Macalin walba meel uu joogo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Abaalkaada qof gudi karta ma lahan. Darajada aad joogtid waa xaalaha waa la ogyahay. Saa ognahay, macalinka heerku gaarsiisan waxay tahay kaada almucallim an yakuuna rasuula. Marka macalinka muhiimadiisa halkan lagu soo koobi karo. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan macalinka mar walba aan garab istaagno. Waxaa ognahay macalimiinta duruufo adag inay kusoo shaqeeyeen 20kii sane ee ugu dambeeyey. Marka macalin walba waxaan leeyahay aad ay u mahadsan tahay dadaalka wadid sii loo jibaar.
Mugdiga iyo jahliga ah isagaa masaxaye macallinkiina. Maskax hagaagsa, murti ka buuxda, macallinkaale. Cilmi mugweyno laga macaash.
Every day with you is magic.